Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, guddoomiyihii hore waxbarashada, guddoomiyaha cusub ee waxbarashada, kormeerihiisa, dhammaan akhyaarta noocyaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timiday, waa idin salaamayaa. Marka hore salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cismaan, guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan, Cismaan Caato, nin odaya aqoon-yahana, wax badan odeytiinnimo iyo aqoonba ku soo waday waxbarashada gobolka Hiiraan shantiisa degmo ayuu ahay. Qof kasta oo mas-uuliyad haysaana wakhtiyay leedahay, mas-uuliyaddaasuu ku wareegi Ilaahay amarkii. Waktina waa leedahay, mas-uuliyaddaasuu ku wareegi Ilaahay amarkii. Cismaan waxaan leenahay marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharaf kale, dadnimada leh, dowlad jacayl kale ood wixii laguu dhiibay shalay inaad wax ku darta moogiya aanad waxba uga naaqusin. Hadday xafiis aheyd, hadday gaadiid aheyd, hadday cid walba aheyd, shaqadii laguu dhiibana inaad wax ku soo dartood soo hormarida maahane, marna aanad wax dib u dhaca. Cismaanaa ku hor taagan ma lihi meeshaan. Aniga Cismaanaa soo guddoomiyaha waxbarashada ah ayaan dhowr jeer waxaan ka soo noqday guddoomiye gobol. Guddoomiyeyaal kaloo gobolna waa joogaanoon markhaati ii ah. Cismaan wuxuu ahay nin dowladnimada jecel, amarka qaata, wax maqla, dadka oo madaxda u yahay oo iskuullada gobolka Hiiraan ahna meeshay rabaan ha joogaane, wuxuu ahay nin ay iskugu xiran yihiin oo isku haysta. Nin qabiilnimo ka shaqeeya maahan, nin qabyaalad ka shaqeeya maahan, nin cadaalad darre ka shaqeeya maahan. Aniga intaan ka oga ama aan ka aqin, nasiib wanaag waktigaasaa mas-uuliyaddaas inuu haayo ay ku ekeed. Haddana waxaa mas-uuliyaddii la wareegay oo ku metelaya gobolka Hiiraan waxbarashada Hirshabeelle Cabdifitaax Dhaqane Cumar oo guddoomiyaha cusub ah iyo kormeerayaashiisa. Waxaan ka codsana Cismaan, haddii Alla idmo, inuu xafiiskiina guddoomiye Cabdifitaax uu ku wareejiyo. Waana ballan qaadiyey, waana ku wareeji doonaa qalabkii xafiiskii oo sidiisii u qalabaysan, sidii Cismaan iyo cidtow maaragtay la shaqaynaya u qalabaysan, sida Cismaan noo sheegay ayaa lagu u wareeji doonaa. Si gaar ahaan uga mahad celinaynaa Cabdifitaaxna. Waxaan ka codsanaynaa wixii loo dhiibey, dadku wixii loo dhiibay waxbay ku daraan, hadday wax ku dari waayaana meeshiay ku haayaan. Midka ugu raqiisano marka waa meeshii ninka ku haayo ugu ragsano, mugoo wax kale ku kordhi waayo inuu meeshii lagu haayo oo dadkii sidii laysku haayo oo qalabkii sidii laysku haayo oo gaadiid hadduu jiro sidii laysku haayo, kaasaa u ragsan. Kuwa xun waxa waaye kuwa wixii loo dhiibay inay wax ku daraan iska dhaafe, fidneeyo, kala tuuro, dadkii kala irdheeyo, xafiiskii qalabkiisii kala irdheeyo, gaadiidkii balaayo dhan ku sameeya. Dadkuna hadda waa u badan yihiin. Waxaan ka codsanaa marka Cabdifitaax iyo raggiisa, furihii gaadiidka waa laygu wareejiyey, anigana guddoomiyahan ku wareejiyey.